Erik ten Hag oo ka hadlay qorshaha kooxdiisa ee suuqa January, halka uu Kylian Mbappe ka geli karo shaxda Real Madrid haddii uu ku biiro Los Blancos oo la ogaaday, iyo haddii uu Amadou Onana ku biiro naadiga Arsenal, halkee ayuu ka geli karaa shaxda tababara Mikel Arteta? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doona ee soo dhowow daawade, balse marka hore like saar muuqaalka, siina share garee. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga ila jaanqaadkaaga mar kasta. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo qayb nagala qaado qurxinta muuqaalka adigoo follow gareynaya bogkeena Kulmis Channel si aad u hesho warbixinada ciyaaraha kubadda cagta. Mahadsanid. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa ka hadlay qorshihiisa suuqa January. Tababaraha kooxda Man United Erik ten Hag ayaa doonaya inuu xoojiyo kooxdiisa qaybta dambe ee xilciyaareedkan. Kooxda Manchester ayaa si weyn ugu dhibaatoonaysa qaab ciyaareedka, iyada oo la kulantay guuldarooyin badan ilaa iyo haatan xilciyaareedka soconaya, kadib guushii United ay ka gaartay Wigan kulan qayb ka ah tartanka FA Cupka habeenkii xalay ahaa, markaasoo ay ku badisay 2 gool iyo waxba. Tababaraha Manchester ayaa wax laga weydiiyey qorshaha kooxdiisa ee suuqa bishan January. Erik ten Hag ayaa yidhi: "Waxaan tixgelinaynaa wax walba, danta xidiga iyo weliba danta kooxdeena. Waynu arki doonaa sida ay wax noqdaan inta lagu guda jiro suuqa liibsiga ee bishan January," ayuu hadalkii sii raaciyey tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag oo isagu ka hadlay qorshaha kooxdiisa ee suuqa bishan January. Dhinaca kale, Kylian Mbappe ayaa ku dhow inuu ku biiro kooxda Real Madrid, isaga oo qaab xura ugu biiri karaya naadiga Los Blancos xagaagan. Xidiga reer Faransa ayaa heshiis la gaaray Los Blancos toddobaadkii hore kadib bilo wada hadal ah oo socday, sida ay sheegtay Foot Mercato. Kooxda Real Madrid ayaa doonaysay saxiixa xidigan ilaa waqtigiisii AS Monaco. Real Madrid ayaa sanadkii 2022 ku dhowaatay inuu ku biiro laacibka Kylian Mbappe, laakiin waxaa ugu dambeyn uu qalinka ugu dugay heshiis cusub kooxdiisa PSG. Haatan Real Madrid ayaa ugu dambeyn heli karta saxiixa laacibkani, iyadoo heshiiskiisu uu dhacayo dhammaadka xilciyaareedkan soconaya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa halka uu Kylian Mbappe ka geli karo shaxda Real Madrid haddii uu ku biiro. Laacibkan Kylian Mbappe ayaana laga yaabaa haddii uu ku biiro naadiga Real Madrid inuu la ciyaaro oo uu waaxda weerarka u hogaamiyo laacibiinta Rodrygo iyo sidoo kale Vinicius Junior. Real Madrid ayaana haddii uu laacibkan ku biiro waxay ciyaari kartaa shax ka kooban 4-3-3, iyadoo weerarku markaasi uu kala ciyaari karo Rodrygo iyo Vinicius Junior. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay xoojisay wadahadalada ay kula jirto naadiga Everton saxiixa laacibka qadka dhexe ee Amadou Onana. Canaries ayaa u muuqata mid doonaysa saxiixa xidigan qadka dhexe ee daafaca ka ciyaara, iyada oo Thomas Partey ugu dhibaatoonayo dhaawacyo kusoo laalaabtay. Inkastoo uu Onana weli heshiiskiisu dhoweyn, haddana naadiga Arsenal ayaa si dhab ah u doonaysa inay hesho saxiixa laacibkani, islamarkaana ay kaga maaranto ninka dhaawacyada badan ee Thomas Partey. Onana ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Arsenal inta lagu jiro suuqa bishan January. Haddaba waxaa lasoo bandhigay halka uu ka geli doono shaxda tababare Mikel Arteta haddii uu ku biiro naadiga Arsenal laacibkan khadka dhexe ka ciyaara ee Amadou Onana. Amadou Onana ayaana markaasi waxa uu Arsenal shaxdeeda kala soo muuqan karaa laacibka Declan Rice. Tababare Mikel Arteta ayaana waqtigaa laga yaabaa in shaxdiisu ay noqoto shax laba saay ah, isagoo kusoo geli karaa 4-2-3-1. Markaana waxaa chance heli doona laacibka Amadou Onana, kaa oo booska kala bixi doona laacibka dhaawaca badan ee Thomas Partey. Adiga ahaan haddii aan ku weydiiyo, Amadou Onana Arsenal miyuu wax ka bedeli karaa haddii uu ku biiro kooxdaasi qadkeeda dhexe oo waqtiyadii ugu dambeeyay ahaa mid isagu aad u jilicsan? Qaybta hoose commentiga aragtidaada kusoo dhiib. Mahadsanid.